Salaamu calaykum. Waxaan doonayaa maanta, weli waxaad moodaa shacabka inaanay ka dhaadhicin oo ay weli ku kalsoon yihiin nidaamkan keligitaliska ah ee wakhtigiisa dhammaaday, ee aan wax sharciyada ku joogin, ee dictatorka ah, inay weli ku kalsoon yihiin baad mooddaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, shacabkii reer Somaliland waa shacab la abuyiisay oo aabbihii haddii Rabbi xukumaayo. Waxaan doonayaa inaan caddayma idinka keeno, waan maanta xaqiiqada inay tuso in nimankii jabiyey haddii Rabbi xukumaayo ciidanka ee hadda ilaa iyo hadda ay qaar xabsi ugu jiraan, ee qaar haddii Rabbi xukmaayo u daryeel laayihiin, inay yihiin saddexdii nin aad ii sheegay. Waa Nuux Baaste Macaane, ninka uuska weyn leh, odayga dheer ee ina Kaahin la dhaho, iyo Muuse Biixi. Saddexdaasina mas-uul ka yimaado inay caddaymayda idiin keeno. Laakiin ka hor intaana caddaymaha idiin keenin, waxaan doonaya inaan idhaahdo free Ugbaad Aragsan, inantii qalajada ahayd ee Ugbaad Aragsan ahayd ee fanaanadda ahayd. Free baan leeyahay. Balaayo iyo baas baa inan tahay, sumaac baa la daba dhigay. Wax kaloon walaal kuu qaban karayaa ma jirto. Free ayaan ku leeyahay. Ilaahay meesha ha kaa soo daayo, insha Allah xorriyaddaadana waa helaysaa. Shacabka Somalilandna waxaa leeyahay, war inantaa ha loo kaco. Anugu nin lasoo xidhay baan ahay, nin xabsi wax ka og baan ahay. Xorriyadda oo laga qaado waxay tahay anaa garanayee, inantaa ha loo kaco. Free, free, free Ugbaad Aragsan. Waaya, caddayn baan idiin keenayaa maanta. Maalintii kacdoonkii shacabku bilaabmay ee markii dambe uu Muuse Biixi dhashiikayaasha carruurtii iyo haddii Rabbi xukma haweenkii la dabagalay, ee ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la odhan jiray uu yidhi garaadadoo dhan isku yimaadaan Laascaanood, ninkii Mahad Cambaashaa teliyey. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, mudane Nuux Baaste Macaane, mudane ina Kaahin, odaga dheerow, nimankaa garaadada ha ku soo daynina, ha u oggolaan inay magaalada yimaadaan." Iyagu waa nimankan, waa nimanta dhahay oo kibray weeye. Waxay dhaheen ha yimaadaan dee, maxay qaadayaan oo maxay ahayd tooley de ha iska yimaadaanoo oo maxay ahayd tooley, maxay naga qaadayaanoo. Waa niman kibray oo kor iyo hoosba u kaajaya wey. Waayo, garaadadii markii loo oggolaaday inay yimaadaan, wuxuu yidhi garaadadu ciidan bay wataan, mudan madaxweyne. Mar labaad buu taliyey Mahad Cambaashe. Wuxuu yidhi nimankaasi hal askari ay leeyihiin loo ogolaa inay soo galaan. Saasaa loo eego, waxaa la yidhi: "Mahad Cambaasho, miyaad baqaysaa? Nimankan maxay ahayd tooley, 50,000 askari baan haysanaayo, maxay ahayd toolaha iskala soo galaan ciyaalka yararo, maxay ahayd tooley?" Saddexdii nin waa ogolaaday in haddii la Rabbi xukmaayo lala soo galo ciidamada baalkii magaalada Laascaanood. Markii Mahad Cambaashe haddii Rabbi xukmaayo ciidamadii lala soo galay oo arkay magaaladii lagala wareegayo, mar saddexaad buu taliyey. Wuxuu yidhi: "Meeshaa balaaye baas baa ka soo socda. Nin darajo sitaan ah, nin ciidan ah baan ahay, nin wax badan og baan ahay. Haddii Rabbi ku idmahayo, aynu Gooja Cadda ka baxno oo magaalada galbeedkeeda tagno, si ifan wax kasta way dhacaane, hadday dhacaan aynu cararno." Nimankii waaba la yaabeen, waxay ku dhaheen: "Ba annaga haddii Rabbi xukmaayo laba qof oo reemiya annaga nacayrsan karayaan? Ciidamada intaa leeg awoodana waan haysannaa, tiknikadaasaan haysannaa, madaafiicdaasaan haysannaa, beebeeba waa kibirsan nimankani, annaga wax allaale wax naga qaadi karaan ma jirto." Dabadeedna haddii Rabbi xukmaayo waay buu yidhi. Dee waad ogeydeen wixii ka dhacay in kale sidii soo eryadeen nimanka, hadhcad ay soo eryadeen. Waxaan arkaa haddii Rabbi xukmaayo inaad ka dhaadhici laaday, laakiin xaqada waa sidaas. Wax loo baahay inaad is ogaataan cidda ciidanka soo jebisay, cidda qaranka baabisay nimankaa yihiin. Waayahay, iminka dagaal buu ninkaas abaabulaya. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo shacabka Somaliland, waa nin aan idiin haddii Rabbi xukmaayo furi doonin iyo idiin rarin. War maanta maxaabiisteena waa dayacan yihin. War kuwii soo dhaawacmay waa dayacan yihin. War kuwii dhintay reerahoodii waa dayacan yihin. War nin aan idiin rari doonin idiin furin. War dagaalkaa ha laga baaqsado. War xitaa haddii dagaalka la doonayo in haddii Rabbi xukmaayo ay daacad ka yihiin oo la leeyahay magaalada Laascaanood baa lagu qabanayaa, waa nin reer Somaliland ah oo waaban taageeri lahay. Waxaa la war Laascaanood waa reer Somaliland, ha lagu soo celiyo dowladnimada. Laakiin waxaan ogahay nimankan inay khaa'iniin yihiin, khaa'inu wadaniin yihiin, niman lagu kalsoonaan karaya inaan ahayn baan ogahay. War arrinkaa ha laga baaqsada baan leeyahay. War shacabkan haddii Rabbi xukmayo qalbiyadooda haddii Rabbi xukmayo ay madoobaadeen, aan waxba fahansanayn, ee heeganimadu madax martay, war baraaruga baan leeyahay. Oo haddii Rabbi xukmaayo wiilashaas yaan dabka la gelin.
Maanta wax fahma baan leeyahay, ku cibro qaata taliyaashiinnii oo maanta cid allaale cid ka hadasha aanay jirin. War bila abaalsaridayin, war miydaan bila'aadan ahayn? War miydaan dad qalbile ahayn? War taliyaashiinnii iyo haliyadiinniiba maanta haddii Rabbi xukmayo xabsiga ku jira. Masaasaad haddii Rabbi xukmayo ragnimadiisu tahay, ragnimadiinu tahay? Masaasaad dadnimadiinu tahay? Masaasaad ku sheegan jirtaan inaad saraakiisha aad jeceshiin? Tuug baa tihiin haddii Rabbi xukmaayo, aan wax allaale waxa ka naxayaa jirin. Ka hadha nimankaa Musabixiyena Kaahiniya, ninka caloosha weyna Nuux Taanis kaga hadha, heegadaas kaga hadha, oo kuwa habliya raabacsanaya haddii Rabbi xukmaayo markay fashilmeen. Bal ila yaroo haddii Rabbi xukmaatay surwaal siidata oo heesaysa oo iska qosooslaysa oo meelaha TikTok duubaysa, bal maxaa ka jira haddii Rabbi heega annagu hablaha TikToka duubay heesaan annagu u dirsan mise qaran baan u dirsan? Markii haddii Rabbi xukmaayo laga hadli waayo, haddii Rabbi xukmaayo ay soo jabeen, ee dhaqaalihii baaba'ay, ee infrastructure baaba'ay, ayaa haddii Rabbi xukmaayo ku mashquuleen hablo yaroo haddii Rabbi xukmaayo heesa duub waxaa ku mashquuleen. Edab daradooda haddii Rabbi kuu sameeyo keliya ina taag baad aragse. Waa barbar taagannahay, ha la soo daaya baan leenahay. Shacabka reer Somalilandna ha loo kac baan leenahay, inantaasoo ha loo hadlo. Wassalaamu calaykum.